Shirka sanadlaha ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo laga hadlayay qorshayaasha sanadka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ay ku wajihi doonto howlaha waxqabad ee Wasaaradda Waxbarashada oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb geliyay mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, ugu horreeyay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha guud, guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka, mas-uuliyiinta heer gobol, agaasimo waaxeedyo iyo howlwadeennada kala duwan ee wasaaraddaasi. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, oo ka warramay guulihii sanadkii dhammaaday u qabsoomay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo qorshayaasha sanadka cusub.
Ujeeddadan isugu nimi waxa weeyaan inaynu halkan ku qorsheyno markaa sanadkan 2020-ka iminka inoo bilaabmay inaynu waxii wasaaraddu ay qaban lahayd aynu halkan maanta ku jaangoyno. Waxaa labada cisho ku qaadan doonaa markaa inaynu si tafaftiran u eegno qorshayaasheenna, inagoo ka duulayna markaa qorshaheenna 5ta sano iyo siyaasaddeenna waxbarashada iyo xeerkeenna waxbarashada iyo markaa qorshayaashii aynu iskula qaadanay shirkii u dambeeyey dib eegista waxbarashada ee Joint Review of the Education Sector oo sanadkii dhammaaday imika 2009-kii. Waxyaalihii noo qabsoomay wasaarad ahaan inagoo isku duuban oo runtii ah wax weyn oo lagu faano, qarankuna runtii uu inagu bogaadiyey. Haddaynu xagga markaa dugsiyada eegno, waxaana suurto gashay markaa sanadkan sanad dugsiyeedkii dhowaan markaa 2019-ka bilaabmay bishii sagaalaad inay dugsiyada soo galaan 54,000 oo arday cusub inay soo galaan. Dadaal wada jira buu ahaa oo ilaa heer gobol ilaa heer qaran laga wada shaqeeyey. Waxaa la qaybiyey bugaag 1 milyan gaadhaysa, waxaana la gaadhsiiyey arday gaadhaysa 153,000. Sanadkaas runtii sanad guulah oo waxyaalo badan noo qabsoomeen bay ahaayeen. Insha Allah sanadkan cusubna waxaan noo rajeynayaa inaan qorshe cusub oo wanaagsan samaysano.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag oo ku hadlay afka mas-uuliyiinta gobolada ayaa isna ka waramay sida wasaaradda waxbarashadu ay u gaadhsiisay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka hanaanka iyo horumarka dhinaca waxbarasho.
Marka aayaha laga talinayo, waxa weeye dalkii aayihiisii baa laga teliyey, oo waalidka aayihiisii baa laga teliyey, oo qaranka aayihiisii baa laga teliyey. Marka waxa weeye waa aaya ka taliska ubadkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu maanta u fadhinaa inaynu ka talino. Taasuna waa taa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inaynu wax lagu xusuusto oo wanaaga oo midho dhala oo dhaxalgala inaynu halkan kala tagno.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, oo halkaasi ka hadla ayaa kula dardaarmay guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee waaxyaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska in ajandayaasha shirkan laga hadlo lagu dabaqo howlmaalmeedka dhinaca shaqada.
Anigu waan sii afeefto, waan sii dhigto. Sanadkan waxaan rabaa imtixaankan soo socda, hadduu Ilaahay idhaah, inaynu wax badan ka bedelo imtixaanaadkii hore dhib inaga haystay, oo weliba u badan ilaalinta iyo qolada imtixaanka qaata. Labadaasaynu aada culays u saari doonaa hadduu Ilahay idhaah marka la gaadho. Laakiin waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinaya, nimayo, waxaynu halkaa iskula garanno ha ka muuqdaan goobaha shaqada ee wasaaradda waxbarashada, hadday xarun tahay, hadday gobol tahay, hadday iskuul tahay, inayn arrintaa haddii kale waxay noqonayaan biyo coldhaashay.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb gashay shirkaasi. Waxaanu ka warramay ujeedooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay shirkaasi.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, weliba qolada soo safartay ee gobollada ka timi. Annagu magaaladii aanu deganunin baanu degannahay. Waxa ujeeddada shirkani haddaba aynu maanta isugu nimi, labada cisho inoo soconayaa, waxa weeye marka hore in aynu soo saarno qorshihii aynu ku howlgalaynay 2020-ka oo final ah, oo aynu bilowno laga bilaabo maalintaynu halkan ka tagno. Markaas si aynu wixii ficil ugu bedelo, waa inaynu horta baahideenna iyo mudnaanteenna eegno. Mar hore ayaa la sameeyey qorshahaas oo la bedeli maayo, oo berigii November 2019 uu sectorka oo dhami shiray. Waxaynu samaynay dib u eegis markii aan cusbaaye wasaaradda de aan ku cusbaanimi. Markaa waxaynu dib u eegis ku samaynay sectorska, waxaan u jeedaa waaxyaha wasaaradda iyo xafiisyada kala duwan, oo muddo 3 wiig ku dhow. Intaas weeye ujeeddadeenna ugu weyn ee aynu shirkan isugu nimi, in aynu soo saarno qorshaha aynu sheegnay.
Dee sidaynu ku hirgelin lahayn, wasaaradduna hawl badan bay soo qabatay.